Waxaa weeye marka aynu isfaraynaa, waan mar labaad ku celinaya, Ilaahay aan ka cabsanno, Nabiga Maxamed ahaan ku sallin, salaadaan tukanno. Wallaahi salaadda haddayna tukan wax inoo hagaagaya ma jiraan, laakiin haddaan salaadda tukanno wax caqabada iyo wax dhiba oo inagu imaanaya ma jiraan. Shaqada laynoo dirayna way inoo fududaanaysaa. Isku duubni baynu rabnaa, wada jir baynu rabnaa, calool fiyoobi lagu shaqeeyaa la rabaa iyo daacadnimo. Askariga walaalka hadduu kugu qaldamo, waxaa jira midaan ku simayn ama ribood u gelin, hadduu doono feerkiisa qaadanaya ama wax kale qaadanaya, waa ka madnac ciidanka, ka madnac wey. Ciidanka dhexdiisa wax walba isku qabsan karaan, hadduu gogol iyo bas kaga qaldaman kara, waxbaa iskaga qaldaman kara. Askariga oo askari kale hadduu ku qaldamo, ribood soo gal, haddaan cid wax markhaati u samay, ribood soo gal, way mutayaasha. Laakiin qofkii isagoon ribood soo gelin qalad gala, ciqaabteedu mutaysanaya. Maxaa soo haray? Gaadiidka. Gaadiid amar la'aan ku bixi karaa ma jiro. Gaadiidka halkan yaalla amar la'aan kuma bixi karo. Haddii wax ku dhacaan isagoo iska baxay, ee kiiskaa waxaa qaadanaya qofkii kaxaystay gaarigaas. Waxaan ku dhaqdhaqaaqi karaa waa waajib layna faray oo kor inagaga yimi baynu ku dhaqaaqi karaa. Tii shaqadeenna laynoo idmanaya dee amar baynu ku dhaqaaqayna, laakiin dhaqdhaqaaq kale iyo socod kaloo qof meel iska aadaa yuusan jirin. Intuu niyaddiisa ka helo inuu duurkaas ka xulo yaysan jirin. Ha loo diyaar garoobo shaqo. Qoladan inoo timina waynala shaqaynaysaa, wadajir baynu ku shaqaynaynaa.